Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa Soomaaliya oon ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, khilaafka siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo ismarwaaga arrintaasi ka taagan, oo aad moodid in hadda laba garab oo xoog badan loo kala jabay. Qayb uu hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo weliba qeyb kaleeto oo ay ku midaysan yihiin guddoomiyaha aqalka sare, midooda musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa waxay soo saartaa maalin kasta intaasoo warqadood oo aad moodid inay xasaasiyad uun sii abuurayaan oo aysan waxba soo kordheynin. Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya, ayaa isna waxaa laleeyahay wuxuu ku waashay uun Twitterkii sidii Trump. Tolma laga xidhi doonaa? Bal ismarwaagan taagan iyo beesha caalamka doorka ay leedahay, ma mid positive ah mise waa mid negative ah oo xaaladda sii xumeynaya? Arrimahaas baynu eegeynaa. Jaamac baa ila fadhiya. Jaamacow, haye.
Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed mar kale meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hay.
Bal Soomaaliya waan ognahay halka ay marayso. In badan baan dadka uga warrano war liqay waxaa la yidhi Xiise male.
xiise male. Hay.
Bal hadda xagee maraya?
Ne horta intaana wax kala aadin, ana waxaan dhihi lahaa odaygan maaragtay Odaygan yarka ahaa.
Gaaban. Gaabow. Oo Gaabow.
Haa, ugaaska beesha lixaad. Ninka waxaan dhihi lahaa Twitterka ha laga xidho.
Sabab maxay tahay?
Haddee dhibaatada hadda uu wado waxaa weeyaan Twitterka uu qorayo wax ballaaran inuu dhalo yay suuragal tahay.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ka hortaguna waxaa la yidhi, moogtahay, ka dabatagga Yuu dhaamaa.
Yuu dhaamaa.
Cudur ka hortag baa ka cawaaqib roon baa la yidhi, daawo loo cuskada, moogtahay. Wuxuu waxa ka soo socda markaad yar maaragtay fiiriso inuusan wax wanaagsan ahayn yaa ay muuqanaysaa. Maalinka dambe islaaya inuu soo qoro oo maxaan ku haa uu dhaho Farmaajo ciidamada soo dhaqaaji, kuwana uu dhaho difaac gala.
Waxba
Waxaan ugu baaqaynaa ciidan baa soo socda inay difaac galaan, yaa maaragtay ka suurowda. Wuxuu rabuu iska qorayaa bahalka haddii lagu dhex waashana oo maxaan ku dhahaa lagu dhex khafiifana, dee wax kale maaragtay yuu qofku soo baxayaa, ma garatay? Marka odaya waxaan dhihi lahaa bahalka ugu yaraan haddii kale Sidii Trump oo kale.
Laga yar xanibo. Sidii Trump.
Haddii kale hadee meel daran buu nala aaday.
Aad iyo aad.
Marka dee xaaladda Soomaaliya waxay noqotay, maxaan ku idhahdaa, to nin walowba waxaad rabto samee oo wax un maaragtay dee iska jaantaa rogan ah oo ninbu ka boqol u talisaya. Maxaan ku idhahdaa, to xaggana tubaa kasoo hadashay oo xaggana mid kalea wax kasoo qoray oo xaggana Twitter unbaa ordahayo iyo Facebook unbaa ordahayo, Soomaaliduna screenshot unbay kasoo qaaday oo qolaba qolada kale ku quuqinaysaa oo soo ma aragtid. Trump annago muxuu ahaa kii hay kan muxuu ahaa, Swan miyuu ahaa?
Ya, James Swan.
Swan baa annaga nala jira oo maxaa weya qoladan uu ku qalloociyey, maya, qolada kalena mid Norway Farmaajo xilka wareeji baa lagu amray iyo wax un noocaasa oo maalaayacniya oo dadkiiba maxaan ku idhaahdaa iska tiih baa ku dhacay Soomaalidii. Dad waalahayana waxaad moodaaba in loo soo diray. Marka masiibada maanta Soomaaliya ka jirta kow waxaa ka ah waxaan beesha caalamka la yidhaahdo. Dhib aan beesha caalamka ahayn maba yaallaba. Soomaalidu hadday dhib maxaa weeye mar hore intay isdagaalaan, hadday isdirirahayaan iyo maxaan ku idhahdaa to kala adkaan lahaayeen oo dhinac un kala dhici lahaayeen, ama maxaan ku idhahdaa to ay heshiin lahaayeen oo intay isu yimaadaan iyo isfahmi lahaayeen. Laakiin waxa ku kala dhex jira ee isku kuuqinaya ee dhibkaba wadaba, dhibba Soomaalida ma dhex yaaleen nimankan.
Nimankan soo kuwan dadaalaya ee isu keenaya Axmed iyo Deeni soo waday ee
Waxa waxba kama jiraan. Waxaa maaragtaa bogga jecli xaydha jecli, kanay wax u sheegi, haddana kanay wax u sheegi, haddana kanaa la soo hadlay, haddana kolba kii dambe waxaa weeye amarka dambe raac weeye waxoodu. Hadda Farmaajoy wada hadli, Twitter baa lasoo qoriya, Twitterka waxaa lagu muujin Farmaaja lagu qancinayaa. Deni iyo Madoobaa soo hadli oo dhihaysa oo hadli, haddana mid kale lasoo tuuri, Deni iyo Madoobaa lagu qancinayaa. Meeshan waxaa weeyaan xaqiiqda markii laga hadlo, waxa weeyaan wax aanay Soomaaliya mahadinaynin yaa ka soo socda. Waxayna iigu muuqataa aniga qorshe siyaasadeed oo degsan oo Soomaaliya taladeeda lagula wareegayo. Waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, sharciyo iyo nidaam waxaa jira adduunku uu leeyahay oo uu ku socdo, oo inta dadka layska daba wareejiyo oo dowladaha layska daba wareejiyo, markii dowladihii isku daba wareeg lagu riday tiih uu ku dhaco ee la arka iyagiina inay kala dhinteen oo meel ay ka wada hadli karaan aysan joogin, oo sida laysagu garaacayo, laysugu xoqayo, laysugu xoqayo, laysugu xoqayo, lasii kala fogeeyo, kala dhintaan. Bes chapter 14 meel la yidhaahdo UN ka unba ayr kuu talin. Go'aamada waxaa laga soo gaadhay, maxaan ku idhahdaa, golaha ammaanka Qaramada Midoobay yaa soo gaadho dhihi Farmaajo xilligaa musqusha ha galo, ilaa uu xilligaa la gaadho Yuuna Soo bixi karo haa.
Kasoo bixi.
Maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe halkaas, maxaan ku idhahdaa bariiska xilligaa ha cuno. Shariif maxaan ku isaguna sidaa ha yeelo. Maxaan caawa canjeeraha laga qasta xaafadaha. Taasaa soo socoto, go-aanka Soomaaliya in faraha laga bixiyo. Soomaalida garan, Soomaalidiina dad iska fahmaysa oo maxaan ku idhahdaa aragtideedii leh oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladnimadoodii ilaashanaya ma aha. Waa nimanka maxaan waxay isku hayaan iyagu ayna jirin oo wax ka dhexeeyo cadaawada aanay jirin, awoodila maxaan ku idhahdaa wax uun inay xataa war wanaagsan inay isu mariyaan, maxaan ku idhahdaa warbaahinta isu mariyaan. Waxa weeyaan dee Farmaajona lagama sugayo wanaag, oo nin maanta inta wanaag laga sugo la dhihi war dadka isu keen ma aha. Qabriga dushiisa ninkii waxaad ogeed ku samaynayey ee isagoo oo maxaan ku idhahdaa inta soo istaagay maxaa haddana dhabarka jeediyey ee salaamu calaykum hal qof a dhihin, ee maxaan ku madaxdii dalka isaga ugu horreysay aan maxaan ku dhahaa xitaa dhihin, maxaan ku dhahaa to in mas-uuliyad inta qaato dhihin war maanta qabri baynu dul joognaa, madaxweynihii shalay baa maanta inaga baxay, innaguna waa ku xignaa, ee bal horta aynu iscafino, isagana aynu cafino, ummadda Soomaaliyeedna hays cafido, meyd baynu dul taagannahay. Wixii arrimaha dalka iyo qaranka waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin teenna aynu maaragtay to balta aynu intii aynu dadaali karno ee aynu tanaasul iyo isu soo dhadhawaansho aan samayn karno aynu samayno. Meesha ninkii la rabay inuu ka dhaho yuu ahaa ee hogaamiyaha qaranka ah ee maaragtay to dee maxaan ku idhaahdaa to wixii meesha marka dee waynu arkaynay ka dhacay. Marka cudad uun sii korodha, naxli uun sii kordha, xumaan sii baahda, balaayo uun maaragtay lasii falkiyo, intaa unba maanta taladii Soomaalidu iyo kusoo aruursatay. Kuwana waa kuwa maxaan ku idhahdaa marka xaqiiqda laga hadlayo iyaguna un uga sii daraya, say dooniba ha noqoto. Waynu arkaynaa kolba meesha ay caga dhigato iyo sida xaal ku noqday, laakiin beesha caalamku dhibaatada koowaad wey.
Waa tahay, sida sheegtay beesha caalamka hadda eedda saaraysaa. Dad kalena waxay leeyihiin waxayba u muuqataa beesha inay isku sii diraysaba hogaamiyaashii Soomaalida. Macnaha warqadaha soo baxay marka aad fiiriso, mar madaxweynaha si toosa loola hadlayaa oo laleeyahay waa inuu waxa weeye tanaasul sameeyo, doorasho waa inuu qabtaa. Mar maamul goboleedyada la hadlay waxay leeyihiin in macnaha heshiis la gaari waayo ma ahan waxa weeye wax Soomaali u cuntama kara doorasho dadku rabaan. Marka waxaad leedahay hadda meeshu wax ka socon layahay ee hogaamiyaasha Soomaalida ay heshiis ka gaari lahaayeen, ka gaari laayihiin, waa beesha caalamka oo iyadu maaragtay isku diraysa.
Dee dhibka ugu badana meesha yaalla waa beesha caalamka. Soomaalidiina waa la tijaabiyey. Tijaabadii ugu dambeysay, yacni markii maaragtay daawooyinka iyo wax marka la samaynayo, waxa weeyaan waxaa loo adeegsadaa dee chemistry baa loo adeegsadaa oo maaragtay to waxaana inta la keeniyo waa la fiirino mid walba awoodiisa iyo tamartiisa waa la isku dari, oo markii la isku daro intii isqaadata haddana tijaabo laysla marin inta ay isla joogi karaan, haddana waxa kolba meel baa la mariya, kolba marxalado kala duwan bay maraan tijaabooyinka. Heer marka say ugu socoto waxaa la gaarsiiyaa jiir baa lagu duraa, daanyeer baa lagu duraa, abeesaa lagu duri. Waa daawadii moogtahay. Intaasoo marxaladood bay maraysaa. Marxaladda ugu dambeysa marka waxay soo gaaraysaa heer bini aadankii lagu tijaabiyo. Waa tijaabooyinka ugu dambeeya yacni. Bes qofka markii lagu tijaabiyo hadday ka raacdo, dee waxaa la fiirinaya wixii ku badnaa ee koosgareeyey oo isagiiba meydkiibaa dib loo baadhay. Haddii qofkii uu ku suuxo halka maaragtay dhibka uu ka jiro yaayar iyadana la fiirinoo la ogaani, dib baa loogu noqon. Marka Soomaaliya tijaabadii ugu dambeysay bay waxaan beesha caalamka la yidhahdo wakiiladoodu yay mariyeen. Cirbadii ugu dambeysay ee tijaabada ahayd way ku dhufteen, lama aysan dhicina, way qaadatay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Maalinkii uu soo qoray, maxaan ku idhahdaa, Yamamoto uu soo qoray nin bixi kara male maamul goboleedyada, tijaabadii ugu dambeysay bay aniga iigu muuqatay ee lagu fiirinayo. Qof Soomaaliya oo inta ka hadla yidhahdo Soomaaliya waa dal madax bannaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, safiir dal kale ka jooga, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye gobol ma bixi karo ama madaxweyne maamul kama bixi karo Muqdisho, see ku timid? Yani 8 saacadood kaga baxa dalka, kaga baxa in la yidhaahday ahayd. Soo ma garan? Xataa haddii uusan maamul dhahaa jirin, in qof siyaasi inta soo istaago uu intaa xasuusiyey ahayd oo yidhaahdo Donald Yamamoto maxaa ka yaalla Muqdisho, bax bax horta adugu, in la yidhaahday ahayd. Laakiin tijaabadii way guulaysatay.
La ogaaday inaanu jirin dareen iyo damiir wadaniyadeed oo Soomaali laga sugayo ama Soomaalidu ay leedahay. Sidaasi daraaddeed ayaa waxaa maaragtay to hadda wax walba ay u fududahay in tallaabadii la doona laga qaado. Waad ogaan doontaa tijaabooyinkii badnaa ee nimankan beesha caalamka ka socdaahi ay maaragtay to marinayeen siyaasiyiinta iyo hogaaminta kala duwan ee Soomaalida, 95% way guuleysteen. Sooma garan? Ba chapter 14 in la geliyo Soomaaliya isuma talin karto, waa loo talinayaa. Taasaa xigta. Taana ma aaminsani ninka ka hadli waayey, maxaan ku idhaahdaa to, ninka ka hadli waayey ma bixi karaan maamul goboleedyadu. Cidda ka hadli weyday u malayn maayo chapter 14 markii la geliyo Soomaaliya inay ka hadli doonaan ee la dhaho iyadu isuma talin karto, waa loo talinayaa, ee barasaab loo soo magacaabo, ee maxaa cid kale loo soo magacaabo, ee la yidhahdo doorashada maxaa hebelow gaadhsii, ee loo soo magacaabo. Haddii kan hadda wakiilka Qaramada Midoobey looga dhigo Soomaaliya, haddii la rabo governor oo la yidhaahdo adaa gaadhsiinaya bahasha, u malayn maayo inay ka hadlayaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan oo laakiin maxaan ku idhahdaa khilaaf siyaasiya uu ka dhex jiro oo iyagii kala jooga, waxa weeyaan hoggaankeedu maaragtay marka aad fiiriso uma arkaan.
Aad iyo
Adoo iskhilaafsan waa inay jirto wax laga midaysan yahay, iyada oo qoladan Cabdi Xaashina dhinacan ay u fadhido, qoladan Farmaajona ay dhinacan u fadhido, waa in ay jiraan wax ay ku midaysan yihiin. Waa in la ilaaliyo nidaamka, maxaan ku idhahdaa, to guud ee qarannimada iyo haybadda maaragtay to dhuleed iyo madax banaanida daleed ee Soomaaliya in la wada ilaaliyo weeyaan. Faragelinta shisheeye ah ee cadowga ah ee uu loo siman yahay inuu maxaa weeye hogaamiye waliba uu dhinaciisa ka dhowro. Waxa iyaga dhexdooda ana ha isku jiijiitaan, laakiin waxa guud waa in laga midaysnaado. Kuwani wax walba way ku kala dhinteen.
Okay, waxaad aaminsanta marka meesha xalka laga gaari lahaa inay beesha caalamka hadda tahay?
Dee dhibaataan beesha caalamka in Soomaaliya kama jirtaba xaqiiqdu
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Ee hogaamiyaasha Soomaalida waad maqashaan, waadna aragtaan. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed u daneeya oo heshiis gaara, ismariwaaga iyo khilaafkana meesha ka saara, rajada shacabkana ha laga run sheego ama shacabka rajadiisa la rumeeyo. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, nabadgelyo.